Socdaalkaagu hadalhayn badan buu dhaliyey. Maalmihii aad imaanaysay baraha bulshada ayuu ku faafay, amaro ka soo baxay saraakiil boolis baa jiray oo ku aadanaa inaan calaamada xisbiyo, wax xisbiya siyaasadeeda lala gelin garoonka gudihiisa. Maxaa ku gaara oo hadalhayntaas u dhaliyay socdaalkaagu?
Wallahi dee waxaa la rabaa inay taas dadkii ficil ka qaaday ay ka jawaabaan. Dhalinyaro badan oo taageerayaal ah oo isxilqaamay waa laga joojiyey qaab xisbi inay isku abaabulaan wadajir ah. Waxaa la yidhi dadka la casuumay waxaa loo casuumay kasoo qaybgalka xafladda keliya, laakiin in ay muujiyaan taageero gooni ah oo u muujiyaan xisbi ama shaksi lama ogola. Saasaa marmarsiyo looga dhigay. Calamadii soo qaateen iyo wixii kale oo tilmaamayay inay muujinayaan taageerada xisbiga waa laga hor istaagay. Laakiin dee maalin kadib waxaa soo degay madaxweynaha dowladda federaalka ah si oo uun xisbi camal ah oo inuu ololo doorasho lagu jiraana soo dhaweyntiisa igula muuqatay aniga. Marka mid dheelitiran ma ahayn dadka in qaarna laga xanibo dadku inay soo dhaweeyaan, qaarna loo ogolaado.
Dabcan isagu waa madaxweynihii qaranka oo hadeerto xisbi iyo waxaa dadkao dhan waa madaxweyne u yahay, marka in si gaara loo maamuusa miyay diidanta isaga?
Maamuuska waa kala labo. Soo dhaweynta funaanadaha la isku buufiyey iyo agaasinka aan u jeeda wuxuu ahaa mid oo abaabulan qaab doorasho in lagu jiro kale. Madaxweynahana waa inuu ogaadaa xilli doorasho laguma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yahay in brotocool wixii ah oo helo waan la yaqaanaa brotocoolka maamuuska soo dhaweynta madaxda, laakiin ka badbadisaa jiray.
Dad badan oo dowladda taageersan baa jira, rajo ka muujinaya oo Soomaaliyeed. Baraha bulshada aad u isticmaasho adigu, Facebook oo kale, waxaan aragnaa dad badan oo aada u naqdiya fikradaha qaarkood, erayo ilhaana ay ku geysanayaan, inkastoo qaar ku taageersana marka lagu arko. Maxaad dareentaa marka? Saameyn noocay kugu yeelataa marka?
Waxaan ogaa inay abaabulo yihiin. Waxaan dhib igu haynin dadku hadday mar inay abaabulo yihiin aad ogaato, baaritaan la sameeyo oo la ogaado inay abaabul. Waxaan ognahay xataa qarashka madaxtooyada ku bixiso ciidankaas ku dagaalama Facebook oo aniga i qaabilsan factiskiisaan haynaa, macnihi nambarka miisaaniyadda gashaan haynaa. Marka dad abaabulan oo markaad aragtay magacyadooda inay ghost yihiin, wax oo aan la garanayn ay yihiin, oo 10 nooc ah oo qof keligiis isticmaalayo 10 account, wax dhibaata oo annaga hadeertaan ay noo keenayo lama arko. Annaga waxaan rabnaa qofka fikir nagu challenge.
See ku cadayseen macnaha, see ku ogaateen?
Media ka shaqeysa adiga naftaada waad garan kartaa accountka saxda qof kale. Markaas Cabdisalaan adiga lagu yiraahdaa, magacaaga iyo waa la qoranayaa iyo profilekaaga, ciddaa tahay, goortaad accountkan samaystay, wax la sahlo la garan kara waa technically, wax u baahan maaha. Laakiin waxaan u baahannahay
Ogaateen macnaha.
Miisaaniyadda ku baxdaan ognahay.
Dowladda miisaaniyadeedu waa qoran tahay oo baarlamaankay martaa, ugumana qorna Facebook dad ku dagaalama miisaaniyadda.